Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan ku falanqeynaa iyo waxbii ugu dambeeyay 12-kii saac ee inoo kala dambeeyey dunida markay noqoto isbedel dhaqaale, siyaasadeed iyo xaaladaheeda kale. Qeybaha hoose laga yaabo in warbaahinta aad ku xiran tahay aadan qeybo badan ka maqal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkiin Sidka ah, waxaana soo gudbinta barnaamijkan kala weyn ka qaatay EX Platform. Waa goob aad awoodi karayso in lacagaha cryptocurrency-ga aad ka dhex noqoto sarifleh iyo maalgashade caalamiya, adigoo awooda in Bariga Africa adoo ku noolna aan lagu dhihi karaynin cunaqabateena wadanka saarano maba awoodid inaad noqoto sarifle caalami ah. Waxaa ka xiga oo qura soo degsashada appka Yigsi aad kasoo degsan karayso Androidka iyo iOS-ka, ama booqo website-kooda yigsi.com oo si fudud u soo gal xilligaa doontane crypto albaabkeeda, adigoo dhahayo anyaanyada iyo adeega iyo caanahaba hore usii qaato faa'iidadii daqiiqado ka hor eeba intuu ii qadaray aan gacanta ku dhigay. Barnaamijka waxaan ku bilaabanaynaa, bal waxaanu dareemi karaynaa markay noqoto isjiijiidka dhinaca saliidda ceyriinka ama shidaalka wadanka Ruushka laga qaado ee la doonayo weli dunida galbeedku in cunaqabateenno moodalla kala duwan ay saarto, laakiin too kalaa soo baxdo. Ameerikaanka naftigiisa wuxuu dhex taagan yahay wardhiyo horta xoogaa Iiraan ka soo qaataa, Shinay soo martaa oo waxa waaye gacan labaad iyo waxbaan ku soo qaadaa, laakiin waxaan ogahay oo hubaa in Iiraan baasha ay ka timaadee. Horta sheekada Iiraan in shidaal Maraykan ka qaato aan joojinaa, laakiin hadda hal mar ma wada joojinaya, asxaabi. Marka aniga sida cudurka reer Yurubiya kama qaba, tartiib tartiiba waxaan wadaa. Maalintaan ku qancaa inaan joojin kara ayaa joojinaa, mana sii wadaya xaaladdu hadday sidaasi sii noqonayso. TV-ga CNN ayaa waxa uu taagan yahay Maraykanku warshadihiisii hubka baqaarada kaydku faaruqay sii noqonayaan haddii doorasho Maraykanka iyo oo noqoto in Ukraine iyo Taiwan ay kala doortaana. Sida Wall Street Journal uu qoraya, isaguna waxay Maraykanku dooranayaan in furinta Taiwan Abrams taangiyadooda ay geeyaan, maadaama madaxweyne Donald Trump ay kula heshiiyeen hadda kahor 105, 100 ilaa iyo 106 xabo ku dhowaad oo taangiyadan Abrams tanks ah. Wixii kaloo ka dheeri ah markaas haddii Ukraine la keenayo Maraykanku fiirinayo, laakiin hadafka Maraykanka ee Indo Pacific areadan badan laisku yiraahdo ayaa muhiimadeenu tahay reer Yurub. Laakiin midaan idiin sheegaynaa haddaanu naha reer America ay taagan yihiin, he maxaa noo sheegaysii waaye? Waxaan idiin sheegaynaa, asxaabay, isku tashado. Ukraine asxaafadaas derisaa tiine, nimankan deriska tiin niman yahow, derisku waa la kaalmeeyaa, nimanka kaalmeeyo, baasha iska dhiciya ninkan Raashiyaanka la yidhahdo. Annagana Taiwan iyo Indo Pacificana annaga danteenu ku jirtaa, meeshaana hadafkeenu ugu weynaa ahe. Annaga Taiwan iyo China nagu sii daayay, idinkana ma ahaa godka iga raali noqda, godka waa idiin shidayahay, bini aadamkay ku gumayaane xagga ayaa idiin ballana, idinka xagga iska dhiciya. Adigu sideed u aragtaa in Maraykan uu Yurub ku yidhaahdo ab aniga Taiwan taangiyada geenahay, idinkana Ukraine geesta, idinka yaqaan dariskiinana waaye, aniga waxaa waaye indhaartii Chineskan aan dhex ordaahay, bal idinku bal hadda cabarinta kusii gubta. Dhanka kale markay noqoto, Gerasimov oo generaalka guud ee ciidamada wadanka Ruushka ee loo xil saaray howlgalkan maanta hogaankan u haya ayaa waxaa la sheegaya inuu soo baxayso warbixino tilmaamaya in uu diyaarinayo in si ku meel gaar ah waxoogaa abaabul ciidan dib u qorisa la bilaabo si deegaanada cusub ee ciidamada Raashiyaanku ay qabtaan u noqoto in haddii ciidamadu ay sii gudbayaan furmaha iyo ereyada ay qabteen oo magaalooyin kale ay sii wajahaan ereyadan iyo nidaamkeedii, in la helo ciidamo boolisa, ciidamo kale oo deegaanka ah iyo ciidamo ammaanka sii gaarsiin karo inta nidaamka iyo shuruucdu ay ka daba imaanayso dowladahan oo tole maamulka federaalka ah ee dhinacyada kala duwan ah ay iyaguna soo gaarayaan, maadaama hadda dagaal lagu jirana ciidamadan ay hore usii soconayaan, laga yaabo ereyadii ay soo dhaafeen in mushkilado iyo dhibaatooyin iyo isjijiidyo ay ka dhacaan, una baahan tahay dad u istaaga oo ammaanka ereyadaasi sii suga inta military ahaantuna furinta hore ay usii soconayso.
Warbixino kala duwan iyo arrimo kala duwan ayaa ka imaanaya markay noqoto furintii dhinaca, markay noqoto eriyadan Gulyaypole ee Zaporizhzhia eriyadeeda. Warbixinada ugu cajiibsan ee soo baxaya waxay tilmaamayaan Raashaankuna iminka uu ku eedeynaya Ukraine in dhammaan hubka casriga ah, gaar ahaan artilleriyada iyo sawaariikhda fogfog, Ukraine ay bilowday inay ku kaydiso saddex xarumood oo hubka nuclearka weli warshadaha nuclearka ee korontada laga dhaliyo ay yaalaan, laakiin weli macdantii uraniumka ahayd iyadu naftigeedu keeni kartay dhibaato eriyadaas ay weli sii taalo. Taas ayaa markaa maanta waxay kaliftay arrin aada cajiib u ah oo furitan dhinaca markay noqoto Kamyanka la yiraahdo ka dhacday. Furinta Kamyanka marka waxbaha cajiibka ee ka dhacay ayaa waxay yihiin oo qura in aan idinla wadaago areadan waaye. Furinta dhinaca Kamyanka waxbaha ka dhacay ee cajiibka ayaa waxay yihiin oo qura arrimo dhowr ah oo isbahaysada oo ay ugu horeyso markay noqoto. Hadda muuqaalka naga gaabiyo si aad u aragtaan bal areadan ka sheekeynayo. Areadan iminka aan joognay Kamyanka waa laysu hayaa. Xogaheeda waxay tilmaamayaan Raashaanku in ereyadan tuulooyinkii tirada badnaay ay soo galeen. Waatii muuqaalka horean dhahno war arrintu ma la xaqiijin karo. Waxaa la xaqiijinaya qura ay tahay in area yar ay qayb ka soo galeen. Haddaanu fiirino, inkastoo xataa macadka daraasaadka dagaalku uu taagan yahay no nimanku dhulkan oo dhan ay soo qabsadeen, laakiin Maali magaaladan la yirahdo ama Skerfki ay ugu magac daraan iyo Lobkov areadeeda, Marinka areadeeda, Kamyaanka areadeedan, maanta laba arrin oo cajiib ayaa ka dhacday areadan dhinaca artilleriyada la isku dhaafsaday. Xogo dhinaca Raashiyaanka laga helayo ayaa laba jeer laba nidaam u kala hadlay. Mar waxay dhaheen areadan waxaa isi soo dhiibay laba sargaal oo Ukreiniyiin ahay iyo kooxay wateen, waxayna qaateen calankii Ruushka, furinta iska soo dhiibeen, qoryahoodii intuu usoo jeeday xaggay u jeediyeen, dhimbilihii dagaalka Raashiyaanka ayay hore ula galooyaan. Muddo kadib haddana waxaa timid in la yidhaahdo askaraa isi soo dhiibta oo Raashiyaanka la safato, Ukraine kasoo horjeesatay, furintay joogeen inay kala soo horjeesteen oo dhinaca kale ay rasaasta u wadeen. Tan marka waxay kaliftay xog kale inay soo baxdo oo tilmaamaysa brihan oo idil Raashaanku wuxuu si gaara u waday duqeymaha uu ku hayo goobaha artilleriga iyo raadaarada la keeno iyo goobaha hubka lagu kaydiyo ee Ukraine oo dhan, ay guutooyinku furimaha kala joogo o dhan ay ku kaydsadaan. Arrintaasuna mid iska socotay ahayd oo aada labadii bilood ee ugu dambeysay ee furintan dagaalku socday Raashaanku xoogga uu saarayay sidii horta uu u tirtiri lahaa inuu helo arrimahaas, inuu kaalin weyn ka qaato, furintuna ay u dabacdo. Saraakiishan markaysi soo dhiibtay maanta waxay taagan yihiin: "Warnimayahow, shaxdii waa laydinku fahmo, nimankii Ukreiniyiinta ahay abaa waxoodii xarumihii warshadahan korontada nuclearka laga dhelinayo oo saddex abaa oo kala duwan oo deegaano kala duwan oo areadan yaala ayay ku xareeyeene. Marka idinka idiin taala qaara." Marka waxay ku Jornovka oo weli ay gacantooda ku jirto, mid areadan ku taallaa horta xarunta, midna waa tan, midna waxay ku taallaa areadan Lavi, areadan ay ku taal Belarus agtiisa, areadan hoosene mid kale ay ku taal. Ilaa afar ilaa iyo saddex ayaa hadda shaqayso xarumo ah. Marka way kala meelo kala duwan ay ku yaaliin. Waxay taagan yihiin marka meelahaasay ku kala xareeyeen. Marka waana waxa kalifayo in hubkan iyo artilleriyadan tirada badan oo Yurubiyaanku iminka ay ku taxayaan iyo sawaariikhda Ingiriisku xitaa kaalinka ka qaadanayo inuu geeyo areadan inay tahay arrin aada cajiib u ah. Raashaanka ayaa marka wuxuu taagan yahay ob dhibaatii keenaya, sababtoo ah hubkii aan bursanayay haddii xarun nuclear haraagiisi yaalla la geeyo, iyagiina ay kusii xareeyaan, annaan kaga sii daba tago meesha, dhibaato aada culus ay noqonehe. Bal shaxdu waxa waaye Gerasimov ninkaa la dhahayo, generaalka cusub ee hadda loo xil saaro oo ahaa jiray taliyihii oo ciidamada lugta ee wadanka Ruushka ee howlgalkan iminka hogaaminayo, waxaa macquul ah shax kale inuu keeno oo ah in webigan Dnipro dhammaan budada laga dhigo buundooyinka ka tilaaba, toddobadii buundo ee u tilaabaysay dhinacan kale usoo tilaabaysay, taasoo wajaho kale furinta furi karto. Sababto hadafku waxa uu yahay oo qura in wixii February ka hor, 15-ka February wixii ka horreeya, in loo diyaar garoomo in Ukraine ay iyaduna ay helayso supply aada u tiro badan oo hub casri European, gaar ahaan isbaysiga NATO ah. Taas marka waxay kalifaysaa in farsamooyin fara badan lais adeegsado.
Xogtan tilmaamaysa in saraakiishan isdhiibtay, askartan isdhiibtayne, kolley waxaan dareemi karaynaa askar isdhiibtay xog intaa leeg inaysan hay karin oo macquul tahay saraakiil inay yihiin. Waa un kolleyba laba sargaal iyo guuto wato ayuu wixii taageen askar soo dhiibtay. Markii dambe ay dhaheen wixii areadan marka gobolkan Gulaybol iyo areadan Zaporizhzhia, xaqiiqdii in xog ka soo baxda aaday u adag tahay markay noqoto warbaahin ahaan oo laamaha madaxa bannaan oo kale iyo bulshada markay noqoto source ama xoogo madax bannaan oo laga heli kara maro. Labada dhinac waxaa waaye waxay taagan yihiin ab waa kala joognaa. Deegaanada markay noqoto, Raashanka waxay leeyihin anagu eriyadan Kamyaanka iyo webigan qaybtaana usoo tilaabnay, webigaana soo dulmarnay. Marka cilad yara farsamo ayaa meesha ku dhex jirto. Webi yar ayaa jira oo marka inta kasoo tilaamo, waa kana eriyadan soo mara Lavovka, eriyadan waay. Marka ma eriyadan Lavovkay kasoo tilaabeen, Labkovka la dhahayo ayay kasoo tilaabeen oo tuulooyinkanba weli si toosa umaysan iman, mise macadka daraasaadka dagaalka ee dhinaca Yurubiyaanka isagana Labovka ayuu siinaya webiga? Okay, marka areadan waa marka areada ugu macquulsan oo la qaadan karo, laakiin Novandrievka iyo areadan oo Oqrjiifka Raashaanku wax ay ka sheegayaan male oo isbedela, inkastoo meeshaan haddana maanta dagaaladii ka dhacay ay kaliftay dhowr artillery in looga burburiyo oo ay dhaawacyo aada culus ay ku gaaraan. Markay noqoto dhinaca kale, iyada naftigeedu 30 askariya ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalkana waa lagu burburiyay. Furintaa markaa kasoo tagno marka oo xaalkeedu complicate yahay xaqiiqdii markay noqoto askar kula dagaalaysay oo eriyadii ugu timid ee qoryihii ay wateen dhinaca kale u jeediyey, calankiini qaato idin dhacay, annaga idin hogaaminayna dagaalka soo socda. Waxaa ereyada ka jira xaqiiqdii waa wax iska yara adag tahay fahamkeeda, laakiin kulleybo sibay usoo bixi doontaa oo arki doonaa Raashaanku hadday wax isdaba marinayaan, hadday Ukrainiintu wax isdaba marinayaan iyaga naftigoodu, maadaama xogta ay taageen ayaguna annaga meesha waa joognaa oo waxaa waaye ma inan dhaqaaqin. Areadan Bisk maanta dhaqdhaqaaqe aada culus ayaa ka jiray, dagaalkeeduna waa dhaqdhaqaaqe ayuu lahaa furintan. Markay noqoto furintii dhinacan Baxmuudka, waxaa lagu soo waramayaa area kala duwan inay u tilaabayaan nimankii Wagner ahay. Xaqiijinta markay noqoto Klishchiivka in ay furinteedii la wareegeen iyo inay horay ciidamadu ay usii socdaan oo deegaana aada culusub ay imaanayaan. Markay noqoto tuulo meeshaan waa iminka aanu helayna inta muuqaalka aynaan bilaabin areadeedan in ay nadiifinteeda wadaan, lakiin waxaan dareemi karaynaa inay soo dhaafayaan oo ay usoo socdaan tuulada magaceeda meelahan ku dhex jirtaa, laakiin se loo arki doonaa marka waa adag tahay, tuulo aada u yar waaye. Opytne Baxmuudka qeybo ka mid ah furinteeda dagaala ka socda. Dhinaca marka Donetska iyada naftigeedu xoogaha waxay tilmaamayaan maanta laba dhinac oo jiho inay u kala qaadayeen. Ukrainiintu iyagoo naftigoodu dagaalo aada u culus ay maanta kasoo qaadeen dhinacan markay noqoto Veselina iyo Razdolovka, oo nimankii Wagner ahay iyo Kadyrov groupkiisi ay doonayaan Razdolovka dhinacaan jihadan inay usii socdaan iyo Vasila, laakiin Ukrainiintu iyaguna weerar aada u culus inta ay kasoo qaadayaan oo ay isleeyihiin bal raadiya janis aad ku hakin karaysaan in ciidamadu ay hore usoo socdaan. Dhinacan kalena ay tuulooyinkan 40 tuulo ee halkan wadda ay dhex marto ayaa hadafka aadka ugu muhiimsan uu yahay nimanka Wagner inay gaaraan, si haddii tuulooyinkan ay soo gaaraan uu noqon karayso furintan markay noqoto Zaporizhzhia oo dhan inay wada dunto, taasna culays weyn ku noqonaysa Ukrainiintu iyaguna inay sii hayaan ama ay dhahaan dhulkan waa sii difaaci karayna. Marka areadan markay noqoto, haddii aan noo fiiriyo dhinaca Donetska, waxaan dareemi karaynaa ilaa 60 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey, Howitzer D30 modelkiisa iyo D20 mid ah raadaar ayaa isna ku baaba'ay. Dhinaca kale iyada naftigeedu haddii aan sii socono Liman furinteedan maantana dagaalaada culus iyagu naftigoodu ka dhacay ereyadan oo dhinacyaadu fara badan ay hilfaha isugu qaadayeen labada dhinacba ilaa iyo Kupianska. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamo gaari karayo ay ku dhinteen ama askar ku dhawaad dhinacaas iyana dhaawacooda uu ka jiro oo ah ilaa iyo 70 askari, afar gaadiidka dagaalka lagu burburiyey, laba raadaar oo ereyadaas iyaga naftigooda ku baaba'ay iyo laba artillery oo iyaguna inta ku baaba'ay. Xaaladuhu heerkaas ayay marayaan, arki doona kulleyba si ay noqoto. Muhiimadda ugu weyn ayaa hadda waxay tahay dhinacan furinta markay noqoto furintan Krasnohora iyo sida ay noqonayso oo Baxmuud gebagabadeeda soo saari doonta, iyo furintan kale ee iyadana Soledar burburkeeda ma gaarsiin karayaa Krasnopobolka oo imika lagu soo warramaya inay gacanta ku dhigaan Raashiyaanku haddii usii socdaan Mykolaiv oo tuulooyinkan ay gacanta ku dhigaan, afartan tuulo, iyaguna halkan wado ay marto. Haddaan idin tuso, halkan wado ayaa wada marta. Marka waanu isku xiran yihiin intay isgoos ka tahay oo ay aada u danaynayaan nimankii Wagner ahaa inay gacanta ku dhigaan, kadibna u noqon karaysa furintaan oo dhan inay baxdo. Kadyrov iyo Rozdolivka iyaguna xaalkooda waa dareemi karaysaa, magaalada afkeeda ayay joogaan oo ay waa soo sakadeen. Areadan ah ku yaalo waxay ka macno tahay barta magaalada afkeeda wax yar isu jirtaa. Haddaan dhahno waan cabiraynaa akahan akaha ilaa magaalada, waxaan dhameesha magaalada afkeeda 1 kilomitr waxaan u jirno magaalada qarkeeda ah. Areadaasna waxay kalifi karaysaa culays aada u ba'an. Intana waxaan dareemi karaynaa in furinta, maadaama haddii aanu fiirino macadka daraasaadka, furinta Vasila horteeda waaye, man dhahayo maabkan hadda areadaasay joogaan Bilohorivka, Vasila Dalina. Haddii aan fiirino areadan Bristova, areada Bristova, yes, Bristova Raashanka waa joogaan, ayagana soo galeen. Waxay ka macno tahay marka in areadan oo dhan ay joogaan. Furintan ay rabto update ay rabtay, laakiin ma noogu darin. Areadan camal ayay joogaan. Marka areadaasay joogaan, areadan waxay u noqonaya marka in furinta ay kasii amba qaadi karayaan iyaga oo danaynaya oo quruxsan inay waadiyadan u tilaabaan, kadibna jaanis ugu sii noqonaysa ciidamada halkan jooga iyaguna furintoosan inay usii socoto, kuwaana ay isku dayaan bal in areadan ay la wareegaan. Haddii afartan tuulo aysaan ula wareegaan, waxay u noqonaysaa fursad kale oo tilmaami karaysa sii socodka iyo inay noqoto. Xogahaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaana jiro ku dhawaaqida ciidamadaas loo diyaariyey magaalooyinkan waaweyn. Hadda Soledar oo kale ciidamadii qabtay waa ciidamadan hore usii socda, sii dagaalamayo. Marka waxay u baahan tahay ayuu taagan yahay Garasuufka, magaciisa gara generaalkan Raashaanka isaga meesha hogaaminaya, bla bla bla, Grazamif, Grazamif male, Grazamif sax ma la dhahaa? Inaa qaldaya macquulo magaciisa, insha Allah hadaanan ka qaldan miskiinka generaal Beerta ii dirin hadis aragna waayaba. Ciidamo ayuu baahantaa la taagaya magaaladan Soledar iyo furimahan aad ku ballaaran dhulkan ee wada dumaya in ay helaan oo boolis iyo waxas camal ah. Waana ciidamada kale ee dagaal kusii jiran waxay u kala fikirkaysaa fursad ay ka fekeri karaan oo qura inay hore u socdaan, oysan ka fekerin bal nidaamkii dambe iyo gadaal. Magaaladii aad qabsato, magaalooyinkan 10 10 kilomitr ku dhawaad ah ama kasii waaweyn, waxay u baahan yihiin dad wax dadkii dadka kala haga, waxay u baahan yihiin wax ammaanka sii suga, tuugadii iyo waxyaabihii dilaaci lahaa oo dhan kala ilaaliya. Laakiin haddii militariga la yidhaha waxaasna qabta, horena usii socda, waxay noqonaya marka iyo xataa in la nadiifiyo magaalada dhexdeedii, maadaama ay rasaas iyo hub iyo kaydad aagag dumay laga tilaabay una baahan dib in loo baaro, arrimahaas oo dhan lasii xaqiijiyo. Waxay rabtaa adiga waxoogaa dhowr boqol oo askar ku dhawaad, dhowr boqol, adiga waxaan dhameen 100,000 oo askar camal in loo diyaariyo, la yirahdo ob sifaynta waad leedihiin iyo sii sugidda ammaanka. Ciidamada furinta sii aadayana kaalina way qaadan. Marka arrintaas oo isaga ku dhawaaqay, waana arki doonaa. Slovakia iyada naftigeedu tiri 4-ka February naga guuri kartid safaaradda Ruushka ay ku leedahay magaalada waddankaas. Xogaas ayay ugu muhiimsanahay. Adigu siday kula tahay dhinaca markay noqoto Maraykan inuu yidhaha, "Ay reer Yurub, isku tashada, walaalihiin deris waa tihiin, deris jiiraanka xaqa isku leedihiin, taangiyada geeya. Anigana waxaa igu ogaataan Taiwan iyo Indo Pacific ayaa ii muhiim ah danahaygana markay noqoto Maraykanka"? Bal arrintaas uu deef waa booday uu taagan yahay American, adi aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Intaa diro xero ku kulmi doona insha Allah muuqaalkan oo kale ah. Waxaan dhammaantiin idinkaga tegaya sidaas iyo nabadina nooli kula taliyo eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.